من كان حب الناس في عجل نحو المغاسل يأتيني يغاسلني. وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أديبا أريبا عارفا فدني. فجاءني رجل منهم فجاردني من الثياب وأعراني وأفردني. وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء ينضفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها وصار زادي حنودي حين حندني. Weli waxaan ku guda jirnay sheekha asigoo noo sababeynayo waxyaabaha asigii ka oysiinaya. Wuxuuna soo baray waxyaabaha ka oysiinaya asigoo ka sheekeynayo qofka sakaraadka markuu maraayo xaaladihiisa, xaalada ka mid ah buu noo soo suureeyey sheekh. Waxaa noo soo dambeeyey marka sheekh asigoo dhintay oo kale oo loo doonay karfanti. Haddaba karfantii markii la doono, karfantii ka gadaal dadkii haddana maxay raadanayaan? Waxay raadanayaan ruuxii dhaqo lahaa meydkan dhintay. Ruuxaas haddii la keeno waxyaabihii uu kuu samee lahaa boorabaa musanifka halkan inuu ku xusmar. Marka wuxuu leeyahay warka kiya weli socde, kaannanii bayna tilka alahli, warkaasa socde. Wa qaama man, qof inuu istaagi oo kalubwa, mankoo kaana ahaaday manka xibba annaasi, dadka kan loo jeceelka badan yahay, fii cajalin, sidii u dhaqsaha badan, naxwa almuqasili, midka meedka dhaqaayo jahadiisana u istaagay, ya'tiinii, asigoo ii keenaayo ruux meedka dhaqaa, yugasilunii, likay yugasilanii, qaasilka ama muqasilka siduu ii dhaqo. Oo waqaala yidhi haddana, yaa qowmi, dadow, nabqii, annaga waxaan dalbeenaa aan rabnaa khaasilan, ruux meed dhaqaayo, khaasilkaasoo xadiqan oo maahir ah, khaasilkaasoo xuran ee xur ah, khaasilkaasoo adiiban oo edeb laho, khaasilkaasoo ariiban ee caaqil ah, khaasilkaasoo caarifan ee aqoonyaan ah, khaasilkaasoo fadinan ee maskax leh ama dhugma leh. Wuxuu yidhi karfantii markii la doonay ka gadaal baa waxaa bacay oo istaagay ruuxa aniga ama dadka kan agteeda loo jeclaayo ama qofkii aad igu jeclaayo dadka ayaa baxay sida uu dhaqsaha badanoo u baxay. Muxuu u baxay? Wuxuu raadiyey ruux aniga ii dhaqaayo. Ileen hore un soo sheegnay sheekha inuu iska dhigooyo kale ruux dhintoo kale, waana qof walbaa xaaladaas maray. Marka dadka kan kugu jecelbo, kan dadka kugu jecel ma ka fikiraayo nafsad sidii lagugu soo celi lahaa. Muxuu ka fikiraa?
Kow xalaan soo barin in karfantaadii la raadiyo, waa la raadiye. Karfanta ka gadaal maxaa laga fikiraa? Ruuxii adiga ku dhaqlaaya la raadina. Marka waxaa baxay ruux dadka kan igu jeclaay baa baxay, wuxuuna doonay nin aniga i dhaqlaa. Kii ii dhaqlaayoo ii keenay. Intuusan soo helin horta markuu baxay dadkoo dhexgali wuxuu yidhi: dadweynaha haddaad tihiin, waxaan rabaa ruux meydkan ii dhaqaay. Haddana qaasilka qaasil nimle ma loo fiirinaadin, wuu inuu ahaadaa maahir, asigoo nin oo meyd dhaqaayo, haddana aqoon u leh meydka dhaqitaankiisa, maahir ku ah, haddana xur ah, haddana suganyaa ah ama nin edeb leh ah, haddana nin caqli leho. Ilan meydkaas waxaa la rabaa ruuxa dhaqaayo inuu ahaado ruux caaqil ah oona edeb leh. Waxaa la diidaa meydkaas intaad dhaqoosid, waxaa laga yaabaa meydka inaad ku aragtid waxyaaba oo markaasa oo meydka ceeb ku ah oo kaleed, isagoo suuraddiisa isbedeshay oo nooc kale ah oo kale aad arki kartaa. Ma la rabo bannaanka dhow inaad ku sheesheegtid. Mar ruux meydkaasa hadduu kheer ku arkay, hadduu shar ku arko, astura inuu ahaado. Sidoo kale waxaad raadinaysaa ruux aqoon u leho meydkaasa dhaqitaankiisa iyo ruux dhugma leh. Markaad dhimitid adiga dadkan aad markaas ku tashanaysid, kan kuu jecel karfantii inuu raadiyo, ka gadaalne wuxuu raadinaa ruux adiga ku dhaqlaa oo cid kaaga fikiraysa male, qofkan see ruuxa ugu soo celina. Okay, wuxuu yidhi: waqaama man, qof ayaa istaagay, mankoo kaana ahaayay manka xibba naasi, dadka kan loo jeceylka badan yahay, dadka kan loo jeceylka badan yahay ama aad iyo aadka igu jeclaay, maanta wuu istaaga. Muxuu la istaaga? Fii cajalin, welba sidii u dhaqsaha badan, naxwa almuqasili, midka meydka dhaqaayo jihadiisa uu istaaga. Wuxuu raadinaa ruux meyd dhaqaayo. Ya'tiinii, marka wuu ii keenay, man axibki naas ama yaatiinii, muqasilkii ayaa ii imaaday, yuqasilunii, likay yuqasilanii, siduu ii dhaqo, likay yuqasilanii. Oo waqaala, yidhi dadka kan loo jeceylka badan yahay: yaa qowmi, ee yaa qowmii, dadkayga yaaw, nabqii, waxaan raadanaynaa. Lan waxaa la ogsan yahay maanta markaad dhimitid, lab iyo saddex ba israacayaan, waxay yidhahdaan yaa meyd dhaqaayo bay markaas xaafadii bay gelayaan. Markay u tagaan nin meyd dhaqaayo, dhammaankood ma hadlayan, hal ninaa hadlayo mo. So wuxuu leeyahay: dadoo, waxaan rabnaa meedaa naga dhintay, qaf noo dhaqaa rabnaa. Yaa dhahay? Hal ninaa dhahay. Tiyow kuu tusaaleynama. Oo dadkii way baxeen, waxay u tageen dad meel joogaan. Markaas waxay ku yidhaahdeen: waxaan rabnaa, nabigii waxaanu dalbeenaa, aan raadinaynaa ghaasilan, ruux meyd dhaqaan, ghaasilkoo xadiqan, maahir ah, oo meydka dhaqow maahir ku ah, haddana xuran oo xur ah, haddana adiiban ahoo edeb laho, ariiban ee haddana ruux caqli badan ah, haddana caarifan ah, ruux garanaya meydka dhaqitaankiisa, haddana ah fadhini. Had waxa loo hoos dhiga waxaa waa yani lidaruurati shicri mahine fadhinan waa waxaan warkaana way saariye. Ee sababta nuuntan loo hoos dhiga waxaa waaye shicirka dartiis le mahine fadhinan haddii la yidhahda shicirka ma toosa, daruuradaas darteeda loo hoos dhiga maana sidii saxda ee fadhinan. Marka sidaas waayo, waxaa la raadinaa ruux meyd dhaqaayo baa uu kuu raadinaa qofka adiga ku jecel. Sidaan sheegayn, wuxuu raadinaa welba nin edeb leho oo meydkaas dhaqo. Haddii gebar ay tahana, gebar meydkaas dhaqdaa la raadanaa. Hadduu wax dhinta wiil uu yahana, wiil meydka dhaqaa la raadana oona edeb leh welba. Fajaa'anii rajulun, marka fajaa'anii rajulun, rajul baa ii imaaday, rajulkoo minhum, muqasiliinta ka mid ah ama kuwa meydka dhaqaayeen ka mid ah. Fajaradanii, rajulkii wuu i dhartiray, min athiyaabi, dharkii oo dhan oo iga dhig. Wa acraanii, rajulkii wuu i qaabiyey. Wa afradanii, rajulkii wuu i gaar yeelay. Wa awdacuunii, waxay ii wadiici dhigeen ama waxay igu duldejiyeen, cala alalwaaxi, sariirtii alwaaxda aheeday igu duldejiyeen, mundarixan, xaal aan ahay mid ku tuuran meesha ama mid ku tuurmay. Wa saara qowmii, dad yani wasaara fowqii dheh, wasaara uu yeelay rajulkii fowqii, aniga korkeygina, khariirulmaa, ama wasaara fowqii, aniga korkeygin uu ahaadabo Khariirulmaa'i, biyaha dhabaqooda, yundifunii, xaal oo i nadiifanaayo biyaha. Haddana wuxuuna baraa meydka markii la dhaqaayo qaabka loo dhaqaayo baa noo tusaaliye. Waxay la mid tahay aniga waxaan la oynaya waxaa buu leeyahay musanifka, waxaa mar walba xasuusanaabo dadka kii ii jeclaayay inuu baxay oo uu doonay markaa dhintay ka gadaal karfan ka gadaal, haddina doonay ruuxani ii dhaqlaa, keenay ruuxii ii dhaqlahaa. Ruuxii ii dhaqlahaa markii lii keenubo wuxuu igu sameeyuba ninkii li ii keen dharkoo iga dhig, ilan dharkan iyo aad ku dhimitay waxaas waa lagaa dhiga markii lagu dhaqaay. Markaasoo ninkii u iqaabiy buu leeyahay. Sax waa lagu qaabinaa, laakiin qaabinta waxaa waa yani dharkaas aad ku dhimitay waxyaabahaas macaawiiskii iyo wixii waa lagaa bixinaa. Meydka markii la dhaqaas qaabin oo sida caadiga looma qaabiyo, maraa kor laga saaraa, maradaas hoosteedaas oo qof ka dhaqayo uu ka dhaqa. Dharka waa lii dhig, waa lii qaabiy, wuxuu ka wadaa dharkiis caadi uu ku xarageynaya baa uu ku xaragoonaya baa laga dhigaa, marada oo kor loo gebinaya, taasoo markaas oo qofka meyd ka dhaqaya gacantiisa hoos u gelina, saasoo ka wadaa. Haba ahaatee keligiisoo meel i gashtatin, qofku ku dhaqaayo keligiisoo meel ku gashnaa, meesha meel bulsho oo dadka dhan ay wada joogaan lagu dhaqaayo, luuqa lagu gashnaa. Taasaan soo xasuusanaa leeyahay. Marka haba ahaatee markaan meel goon la ii gashtay anoo dhulka yaal hadin la iima dhaqaayo, maxaa la ii sameeyey? Waxaa la ii saaray sariir alwaax ama sariirta meedaadka lagu dhaqaayo. Ilaa meedka dhulka ma lagu dhaqaayo, sariiraa la saarayo. Sariirta markii la saar kabacda biyaha kor loo keena. Markuu wuxuu yidhi haddana waxaa la ii saaro sariir. Sariirta markii lii saaray korkey markaad fiirisid biyo dhabaqooda biyaa lagu soo fur micni tubo biyo waad aragtay meedka markii la qabaa tan meel la saaraayo, kabacdina biyihii lagu furaay, biyaha dhabaqooda maqlaa buu yidhi. Haba ahaatee biyihiin anaba ii nadiifinoyn baa lagu soo furi. Waxaasaan soo xasuusanaa markaas waa waxaan aniga la oynaayo. Waana sidaas ruux walbo markaas markuu dhinto xaaladihiis sidaas. Markii kitaabka qofkii akhriyo, sida hor u soo sheegnoba, adduunyo buu ka rajabeela. Adii dhan waxaan markii qalbigaada mar walba aad ku haysid adduunyada waxba maba u arkaysid. Fajaa'anii rajulu, nin baa ii imaaday, rajulkoo minhum muqasiliintaas ama kuwaas meydka dhaqaayeen ka mid ah. Fajaradanii, rajulkii wuu dhar dhigay, min athiyaabi, dharkii oo idil buu iga dhigay. Wa acraanii, rajulkii wuu iqaabiyey. Wa afradanii, rajulkii wuu igoon yeelo, meel goono igeest. Wa awdacanii, wa awdacuu dheh, way wadiic dhigeen ama way ii dejiyeen nii aniga. Micnihii waxaan ogsanahay meydka markii la dhaqaayo, markii loo baahdo kaleeti in la qaado sariirta la saaro kale, markii loo baahdo halkii nin ma qaadaa mataqaana dadaala waxaa kaali meydka ila qaado sariirta ila saaro dhaa. Hadday asigoo hal qof kusoo wado, haddana wuxuu dhawaa mujeedo way ii qaadeen oo sariiray igu dul dejiyeen. Waa hal markaas hal qof ma qaadan karo, dad badanaa qaadaa sariirta saara. Wuxuu ku tilmaamaa qaababka meydka loo dhaqaa. Markuu kuu sheega haddana qaabka lagu duga lahaa iyo qaabka qabriga markii lagu geeyey xaaladdaa ay noqon laheed buu kuu sheegaa. Waa wax markaasa oo kitaabka kugu filan buu ahaybo inaad markaas adduunyada aad nacdo, aakhir markaas aad jecleed. Wa awdacuu, way ii wadiici dhigeen ama way igu dejiyeen, calaa alwaaxin, alwaax dushiis bay igu dejiyeen ama alwaaxyaal bay igu dul dejiyeen. Mundarixan, xaal aan ahay mid meesha ku tuuran. Nin nuuxsanaa ma tihid, nin iileex oo dhihi kar ma tihid xilligaasa, waxa samayn kartid male, meeshaa ku tuurantaa bis waa waxaa tihid male. Wa saara fowqii, korkeygin waxaa ahaadaba khariirulmaa'i, biyaha dhabaqooda ama biyaha shanqarkooda. Muxuu sameynaa biyahaas lagu soo furi? Yunadifu, xaal uu nadiifanayo biyaha, nii aniga uu nadiifina biyahaasab saas kugu dhaqooyin. Wa askaba, marka rajulkii uu shubay, almaaa, biyaha, min fowqii, korkii ugu soo, min fowqii, xaggay kor iga soo shub, biyaha koroska ay keenaa rajulka oo wagasalanii, i dhaqay rajulka, guslan, dhaqitaan oo halaathan, saddex. Ka bacdi wanaadaa, naadiyey rajulka, alqowma, dadka u naadiyey, bilkafani, bisababi lkafani, kafa darteedana ugu naadiyey. Waxab la mid ahabo anigoo la ii doonay nin i dhaqo oo dhintay, anoo dhintay kabacdi la ii doonay qof ii dhaqo, qofkii i dhaq lahaa la keenay, qofkii ugu sameeyey inuu dharka dhan ii dhigay oo meel goon i gasho i dhaqay. Haba ahaatee waxaa laigu duldejiyey sariirtii lagu dhaqlaa.
Koran biyo igu soo furay, biyahaas ayagoo i nadiifanay. Haba ahaatee ninkii intaa ka bacdi wuxuu sameeyey, biyaha wuxuu ii keenay kor oo ii keen, waa i dhaqay saddex mar oo i dhaqay. Markuu dhaqo uu dhammeey, muxuu qabanaa? Karfanta keenoo dhaamoy tii lagu dhaq meesha ma taagnaanaysa, sariirtaadii maleed markaan bis waay, adiga godaa ku sugoy. Karfanta keenoo dhaha, dadkoo dhaha, haye aaw karfanta yaa hayoo dhaha. Waxay la mid tahay markaasoo i dhaqay saddex mar, markuu i nadiifiy kabacdi dhaho dadka awraa karfantii yahay, waaba siduu ku dhahay qofka ku dhaqaayo. Oo wa albasuu ii xereen dadka nii aniga hiyaaban, dhar ii xereen ama dharar ii xereen, hiyaabtaasoo laa kimaama, kumiyaalo ama gacmayaalo lahaa hiyaabta aysan u sugnaanin. Wa saara zaadii, aniga zaadkeedubu uu noqday ama sahadeedubu uu noqdobo xanuudii, baraafuunkeyga ama isku dardarkeyga. Xiina goortiina markaasa zaadkeyga xanuudka uu noqday, xanada rajulkii uu barfuumeeyey nii anig. Intaan fiir, wuxuu ku yidhi ninkii biyo koro igu soo shuba, waa i dhaqa. Ka bacdi markuu i dhaqo wuxuu leeyahay karfantii yahay. Karfantii markii la keenubo, karfanta maba ahbo dharkii aniga aan ku xarakey jiro, cimaamadii iyo wixii aan qaadi jiray ma ahee, waxay ii keenayaanbo karfan oo balaheenin kum waxaa laga wadaa gacmaha hadda laga wadaa, oo micnihii khamiiskii waxaa jira meydka karfanta oo markaas oo asiga lagu duuwayo ma leha gacma ma leha. Oo marka hadda wuxuu ka wadaa asi kum sidiisu waxaa la yidhaahdaa shaatiga gacmihiisa dhaadheer qeybihiisa dambe meeshaan baa la yidhahda, laakiin hadda waxaa laga wadaa gacmaa laga wadaa. Haddaad dhimitid laguma gelinaya khamiis gacma le laguma gelinaya, oo karfan diyaarsan adii dhama gacmaha saana laisku laabaa bisoo afkaas hor iyo qaybtaas dambab laga xiraa karfantii dhexdaasa saas lagaa duwa man khamiisoo xarageysnoo gacmo le ma lagu gelina. Marka dadkii way ii imaadeen, markaasay waxay ii xereenbo dhar aan gacmab lahayn, sax igu duuduubeen. Anig dhanbo anoo intaasoo lacag aruurinaya adduunka markaan joogoo kale, maanta waxaan qaadanaa oo keliya karfantaas oo barfuun la mari bis, barfuunkaasaan wataa anig dhan bis, waxaan wataa barfuunka. Wuxuu tilmaama haddana inay qaadeen oo ay qaadayaan, ay ku tukanayaan, ka bacdina asoo adduunka dhanba ka wato barfuunka oo karfantiisa la mari. Karfanta xataa meesha markii la tago waa tan halkan dhanba markaas laga baneynayo, waxaasna asaa kuu soo wado. Walbasuu way ii xereen nii aniga hiyaaban, dharar bay ii xereen, hiyaabtaasoo laa kimaama, gacmo lahaa hiyaabtaaysan u sugnaanin. Wasaara zaadii, aniga dhan sahadeeda wuxuu noqdubo xanuudii, barafuunkeyga, xiina xaaladii xanada rajulka uu barfuumey nii anig. Ilan meydka waxaa la ogsiya ama waa la barfuumeeya, oo barfuum waxaa jirobo oo loo talagalay meydka la mari. Meydkii intaasoo lacag lahaay, intaasoo maal lahaay, cid dheheyso male intaasoo doolar hal raacsii karfanta yaa ku dhahayo ninkan lacag badanoo lahaaye ee ninkan markii la duugaya dad kaleed halula duuga xataa cid ku dheheys mal, ninkan wehel haloo yeel cid ku dheheys mal. Ilaahu intaad lacagta adduunka haysa hadaad rabtid, cid qabrigaas kula gelaysa anaa ku wehelinaya ku dheheys nama arkaysid. Waxaad ka qaadanaysaa karfantaas cad. Maalkaada haddaad dhimid ciyow dadaab leeb ku tushinoybo dhaxalaa noo soo baxdhooyba adaa aday ku taala haddaad dhimid haddii kale. Marka waxaad ka qaadanaysaa karfantaas cad oo la barfuumay bis. Adduunka dhan waxaad ka qaadanaysaa karfantaas cad oo la barfuumay. Marka wuxuu leeyahay sheekha, waxyaabahaas waa waxa aniga mar walba niyaddeeda kusoo dhacayo oona iga oysiina. Warkiisa dhan marka waxaa waaye: dacnii asuxu dumuucan la nqidaaca lahaa fahal casaa cabratan minhaa tukhallisunii. Hadalladaasoo waxa keena, waxay sheekha ka keena waxaa waaye waxyaabahanus mar walbo qalbigiisa ku haya. Waakhrajuunii min addunya billahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى آله.
رب صل على